Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay dib ula wareegi doonto magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee gobolka Sool ee ka maqan gacanteeda, xilligay isku diyaarinayso xuska 18-ka Mey. Waxaan kula wadaagayaa warkan ka soo baxay taliska ciidamada Somaliland, adiguna soo dhawow. Aan ku bilaabe, ciidamada Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay dib ula wareegi doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada kale ee gobolkaas ee ka maqan gacanta Somaliland. Deegaanadaas waxaa horay ula wareegay ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano SSC Khaatumo, kuwaas oo garab ka helaya maamulka Puntland, iyagoo gacanta ku dhigay Laascaanood iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool oo horay markaasi ay u haysay Somaliland. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa waxa uu sheegay inay ciidamada Somaliland ay diyaargarow xooggan ay ku jiraan, isla markaana waxa uu sheegay inay ciidamadu ay yihiin naftohuriyaal u huraya dalka, qorshahooduna uu yahay in ay markaasi dib u qabsadaan deegaanada gacantooda ka maqan. Waxa uu sheegay inay ciidamadu ay yihiin kuwa awood badan, cududoodana markaasi haysta, oo ay dabcan hadday u diyaargaroobayaan dib u qabashada deegaanada gacantooda ka maqan. Waxaana uu hadalkan ka soo baxay taliyaha ciidamada militariga Somaliland oo ku soo aadaya iyadoo ay dabcan isku diyaarinayaan markaasi xuska 18-ka Mey oo ay dabcan sanad walba markaasi ay xusta Somaliland, isla markaana maalmaha nagu soo aadan ah. Warkan ka soo baxay taliska ciidamada militariga ee Somaliland ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo horay dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kaleeto kuwa SSC Khaatumo ee dadka deegaanka ay ka dhaceen magaalada Laascaanood iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo ah duleedkeeda, kuwaas oo dabcan markaasi u dhexeeya labada ciidan, isla markaana geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo markii dambe dabcan Somaliland ciidamadeedu ay ka baxeen deegaanadii ay kaga sugnaayeen gobolka Sool iyo sidoo kaleeto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. SSC Khaatumo ayaa halkaas waxay ka dhistay maamulku meel gaar ah, iyagoo sheegay markaasi inay doonayaan markaasi in maamulkan ay ballaariyaan oo ay gaarsiiyaan guud ahaanba gobolka Sool iyo sidoo kaleeto deegaanada kale ee hadda gacanta ugu jira markaasi ciidamada Somaliland. Hase yeeshee sidoo kaleeto Somaliland ayaa iyaduna waxa ay markaasi dhankeeda ay sheegtay inay dib u qabsan doonto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo ka tirsan gobolkaas, kuwaas oo dabcan ka baxay gacanta Somaliland oo ay dabcan gacanta ku haysay waayihii ama sanadihii ugu dambeeyey. Hase yeeshee hadda warkan ka soo baxay taliska ciidamada militariga Somaliland ayaa ku soo aadaya iyadoo markaasi waayihii ugu dambeeyaba ay dabcan dhaqdhaqaaqya ay ka jireen deegaano ka tirsan gobolka Sool, kuwaas oo ay wadeen dhinacyada iska soo horjeeda, inkastoo uusan dhicin dagaal markaasi u dhexeeya labada dhinac. Haddaba daawade, sidaad u aragto aragtidaada qaybta hoose ee faalada nowre.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?